Su-aashan qofka soo qoray oo aan magaciisa sheegin wuxuu magaalada Burcaan joogaa, waxaan ka shaqeeyaa buu leeyahay meel aabbahay leeyahay, waxay la jooga dad aanu walaalanahay. Wuxuu yidhi nasiib darro dadkaasi salaada ma tukadaan, qaarkoodna walciyaadu billah diintaabay caayaanba. Marka dadkaa ila jooga guriga ee iweheliya, qaarna ay salaaddii ka tageen, qaarna ay heer diincay gaadheen, dadkaasi aniga cibaadadeyda waxma u dhimayaan, waanadeydana ma qaataan, maxaa igala gudboon? Soonkayga waxyeello ma u geysanayaan? Su-aasha labaad, gabadh magaceeda Faadimo ku sheegtay oo joogta magaalada Hargeysa, waxay tihi: sheekha, waxaan weydiinayaa haddii qofku isagoo sooman uu qaato irbad xumad jebina ama irbad casiraada, dabcan waa qof xanuunsanaya weeye, qofkaas irbaddaasi soonkiisaas wax ma u dhimaysaa, wax ma yeelaysaa? Su-aasha saddexaad, qofku magaciisa iyo meeshuu jooga midna muu qorin, wuxuu leeyahay: sheekh, suxuurta adigoo afka ku haya haddii la addimo soonkaagii wax ma u dhimaysaa arrintaasi, maxaad sii yeelaysaa? Waa su-aasha markaa saddexaad. Su-aasha afraad wuxuu leeyahay qofka soo qoray, waa hooyo ku nool markaa waddamada Yurub waddan ka mid ah. Waxay leedahay ilmahaygii oo 22 jir ah oo awalba salaada aan kula dhibanaa inuu markaa salaada tukado aan khaatiyaan kala taagnaa, ayaa bishii Ramadaan markay soo gashana wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waan shaqaynayaa oo soonkii ma karayo, ma soomi karayo. Markaa sheekh, dhibaatadaas ba ay haysatee, maxaad igula talin lahayd, ayay leedahay hooyadaasina. Waa su-aasha afraad. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay qofka soo qoray, waxaan joogaa dalka UK. Su-aasheedu waxay tahay buu leeyahay, haddii bil Ramadaan ninku xaaskiisa u galmoodo, kadibna labadii bilood ee kafaara gudka ahaa ee lagu lahaa uu samayn kari waayo, waxoogay igu adkaadaan, ma u wareegi karaa inaan sameeyo 60 miskiin inaan quudiyo? Shantaas su'aalood. Su'aal baa raacda lixaad. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, laba Ramadaan ayaa fidradii waxaan siiyey waalidkayga, yacni oo fidradii ayaa waxaan siiyey buu leeyahay, sakaatu fidridii waalidkay baan siiyey anigoo aan garanaynin waalidka inay ku baxayso iyo in kale, kadibna dib waxay iga caddaatay waalidka inaan la siin karin, maxaan yeelaa buu leeyahay sheekh. Lixdaas su'aalood baynu isu raacin doonaa. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Waxaynu isku dayi doonnaa inaynu soo koobkoobno maadaama wakhtigu iska kooban yahay. Su-aasha hore odhanaysaa, walaalahaybaa salaadiina aan tukanaynin, diintana way caayayaan oo gaalnimay ku dhacayaan, aniga arrintaasi soonkayga iyo cibaadadayda miyay wax u dhimaysaa? Maya, kol haddaanad la wadaagin ficiladay samaynayaan waxba uma dhibayso. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma qaadayso. Waxaase kula gudban inaad kula dadaasho wixii khayra, waanada aad u badiso, si kasta oo aad ugu soo celin karto diinta islaamka ay uguna dhaqmi karaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, sidaa ilaahayba uhi samafalkii alla kacabsiga isu kaashada. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waajibkaagu waa intaa, hadday waxba kaa yeeli waayaanna waxba cibaadadaada yeeli mayso. Su-aasha Faadumo ee odhanaysa, irbadda xumadda iyo casiraaddu soomka miyay wax yeelaysaa? Maya, waxba ma yeelayso. Haddii xumadaadu ay yar tahay iyo casiraadaaduna waad iska soomi, hadday kugu bataanna waad iska afuri doontaa. Laakiin adigoo sooman irbadaha noocaasa markaad qaadato waxba soomkii yeeli maayaan. Sababtuna waxay tahay wax samaynaya maaha taqdiyo iyo tamar, waa daawa un. Su-aasha kale odhanaysa, anigoo suxuurtii afka ku haya haddii la aadaamo adaankii dambe miyaan tufayaa, miyaan liqayaa? Mee waad tufaysaa, halkaana waad ku joojinaysaa. Ilaahay baa wuxu uhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Markaa wakhtiga cunnada lagu joojinaya aayaddu waxay ku sheegtay markuu waagu caddaado. Kol hadduu waagii kuu cad yahay oo wakhtigii la gaadhay sii wadi mayse. Gabadha kale odhanaysa, ilmahaygii oo 22 jira ayaan soomaynin, salaadiina iska daayey, maxaan yeelaa? Waxaad yeeli doontaa ilmaha isagaa bal kula dadaal inaad waddamada islaamka keento Iyo waddankii Soomaalida aad ku soo celiso, oo bay-ada iyo deegaanka xumi dadka wuu aafeeyaa. Dal xun iyo dad xun haddaad la joogto, dadkaagu kuuma hagaagayaan sida badan. Marka waanadana u badi, saaxiibbo fiicanna u samee, dalkana ku soo celi. Inaad isku waxaad ku dadaashaa inaad soo hanuuniso una ducayso. Su-aasha kale ee odhanaysa, waxaa la ninbaa xaaskiisii iyada oo uu sooman yahay soomkii ku jabiyey galmo uu xaaskii ku sameeyey ama la sameeyey. Labadii bilood ee uu soo qallayn la iman lahaayee kafaara gudka ahaana waxa uu sheegay inay culays ku yihiin. Marka muxuu yeelayaa? Raashin ma bixin karaa buu leeyahay. Waxa aynu ka fahmaynaa su-aasha inuu kari karayo soomka, laakiinuu ka wahsanayo. Marka hadalkiisa la qiimeeyo, qofku kolka uu u guurayo 60-ka miskiin ee labada bilood uu ka tegayo waa markuu kari kari waayo soomka, si kastaba ha ahaato, ee caafimaad ahaan uu kari waayo. Laakiin hadduu caafimaad ahaan u karayo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay, ninkii wuxuu idhi: ma helaysaa qooraad xorayso? Ma helaysaa 2 bilood? Ma kari karaysaa? Maya, ma karayo. Markuu idhi, ayuu ihi: haddaba 60 miskiin waxsii. Marka wahsi looma baahnee, haddaad caafimaad ahaan kari karayso, raashinka uma gudbay sida labadaa bilooda xidhiidhkaa baad soomaysaa. Su-aasha u dambaysay ahayd, waalidkaygii baan 2 sannadood oo horoo tegay sakaatu fidrigii siiye, maxaan yeelaa? Waad soo qallaynaysa. Sakadu sideedaba haddii la siiyo cid aan lahayn waa la qalleeyaa. Marka dib u soo qalleeyo, mar labaad bixi. Wallaahu aclam.